Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Ciidanka kumaandoosta Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed oo biidhaamin u sameeyey shacabka reer guuraaga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booliska Soomaaliya oo gubay daroogo halis ah, iyadoo sidoo kale xabsiga loo taxaabay raggii watay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dhulgariirkii ka dhacay dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee aqalka, sida uu ku waramayo Warsame Gaatamow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta shir gudoominaya kulankii koowaad ee kala fadhiga toddobaad ee Guddiga Joogtada ah ee Aqalka Sare Baarlamaanka 11aad. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa lagu dhaariyay Senator Cabdulaahi Xiish oo dhowaan Golaha Wakiilada Puntland ay ku doorteen in uu ka mid noqonayo senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday jadwaleynta iyo diyaarinta qorshaha howlgalka golaha iyo guddiga Aqalka Sare ee kala fadhiga toddobaad, iyaga oo soo jeediyay talooyin wax ku ool ah. Gudoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare kula dardaarmay in ay dardar geliyaan howlgalka shaqo ee guddiga una diyaar garoobaan waajibka saaran.
Ciidanka kumaandoosta Gorgor ayaa biyo dhaamin u sameeyey shacabka reer guuraaga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku waramayo Cabdinuur Carab.
Ciidamada Kumaandooska Gorgor uu hogaaminayo taliyaha qeybta koowaad Sahal Faarax Jaamac Jareere ayaa biyo dhaamin u sameeyay shacabka ku dhaqan deegaanka Gumare iyo Cagardeeq oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka deegaanka ayaa si diiran ugu mahadceliyay dadaalada iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimo ee ay ka heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xambaarsan yahay laba waajibaad oo waaweyn: la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo caawinta rayidka tabaaleysan.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay gubeen daroogo halis ah oo ay gacanta ku dhigeen, sida ay ku waramayso Rawdo Xuseen.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa maanta shaaciyay in meel fagaare ah lagu gubay 250 kartoon oo daroogo ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay isku day sharci darro ah oo lagu doonayay in dalka lagu soo geliyo. Goobta lagu gubay daroogada ayaa ku taalla magaalada Muqdisho, iyada oo gubistiisana ay ka timid amar rasmi ah oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Intii uu socday shir jaraa'id oo uu qabtay Gaashaanle Cabdifataax, waxa uu sheegay in daroogadan laga soo qabtay dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah xilli laga shakiyay dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in lagu soo geliyo maandooriyaha dalka gudihiisa. Waxaan maanta meel fagaare ah ku gubnay 250 kartoon oo daroogo ah, kuwaasi oo la doonayay in dalka si sharci darro ah lagu soo geliyo, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay in la gubo si looga hortago khataraha, ayuu yidhi Cabdifataax. Sidoo kale afhayeenka ayaa digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay dalka la soo geliyo daroogo, isagoo carabka ku adkeeyay in la adkeyn doono isku socodka amniga iyo kormeerka meelaha laga soo galo dalka sida dekedaha, garoomada iyo xuduudaha. Booliska Soomaaliyeed ayaa horey ugu guuleystay inay fashiliyaan dhowr isku day oo daroogo lagu soo gelin lahaa dalka, iyada oo tallaabada maanta la qaaday ay mar kale muujinayso sida ay ciidamada ammaanka uga go'an tahay la dagaalanka dambiyada la xiriira maandooriyaha iyo badbaadinta bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timacade ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa in ay ka qayb gali doonaan caleema saarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaadatay sidii gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle looga saari lahaa duruufaha adag ee ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Inay gudeen mas'uuliyad iyo weliba waajib qaran oo ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka. Senator Timacade ayaa sheegay in xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Sool, Sanaag, Cayn ay u midoobi doonaan inay u qareemaan sidii uu cagihiisa ugu istaagi lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay in meesha laga saari doono waxa uuna sheegay in meesha laga saari doono tafaraaruqii hore ee u dhexey jiray siyaasiyiinta labada gobol ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Timacade waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Deni. Hase ahaatee, waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta la dareenka noqday mowqifka ay qaateen reer Sool oo ah inay samaystaan maamul cusub.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay bariga dalka Afghanistan goor dambe oo xadii, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha baniaadamnimada, iyadoo soo xiganaysa warbixino horudhaca. Dhulgariirka wuxuu ku dhuftay gobolka fog ee markaasi Kunar iyo buuraleyda, wadooyinka markaasi ayaana xiran, taasoo la macnaa in howlaha samata bixinta ay yihiin kuwa aada u adag, loo baahan yahay in markaasi lagu fuliyo diyaarado, iyadoo helikobtarada ay isku dayayaan in ay gaaraan meelaha ay dhibaatada saameysay. Dhimashada ayaa aada u kordhi karta, iyadoo dad badan weli laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan burburka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.